Waa kuma hogaamiyaha bedeli doona Isayas oo hadda u muuqda mid wajahaya culeysyo dhinacyo badan ay ka soo fuleen? Keligii taliyahani muddada ka badan 30-ka sano u soo talinayay dalkan yar ee ku yaala xeebta Badda Cas, waa Isayas Afawarqiya, ayaa wajahaya culeysyo badan oo gudaha iyo dibadda uga imaanaya. Waxaa lagu kacshay jamhadihii gudaha, siyaasiyiintii mucaaradka, iyadoo reer galbeedku ay mar kale soo celiyeen cadaadiskii ay ku hayeen Afawarki oo diiday inuu madaxiisa dhulka raarabiyo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa kuma hogaamiyaha xigi doona Isayas ee loo boqrayo xilka dalkaasi? Ma wiilkiisa, ma saaxiibadiis gacanta midiga, mise cadowga ay siyaasadda isku hayaan? Yaa la isla dhex marayaa inuu u xeedxeedanayo xilka madaxtinimo ee dalkaasi Eritrea? Warbixinteena gaarka ah ayaan ku faaqidi doonaa. Siyaasigan majaraha u haya dalkaasi Eritrea ayaa la warinayaa in muddo ahba uu ka soo dabaalanayay hadimooyin iyo jillaafooyin siyaasadeed oo loo dhigay, balse uu ku dhici waayey. Waxaana 80 jirkani muddada fog ku soo jiray siyaasadda, inta badan noloshiisa halgan hubaysan uu ku soo qaatay, ayaa hadda wajahaya culeysyo xooggan oo gudaha iyo dibadda uga imaanaya, iyadoo hadda ay u muuqato inay diyaargaroobeen ciddii xukunka kala wareegi lahayd, ha noqoto xoog ama xeeladba. Dalka Eritrea tan iyo markii wiilashoodu ay u soo halgameen xorriyadda oo ay xoroobeen, waxaa maanta laga joogaa muddo 30 sannadooda. Muddadaas ay Eritrea dalka noqotay, waxaa majaraha hoggaankeeda u hayay Isayas Afawarki, waxaana lagu dhaleeceeyaa in Eritrea doorasho dastuuri ah aan la isku maamulin, sidoo kalena awood qaybsi siyaasadeed aysan jirin oo keliya ay talada ku aruurtay xubno gaar ah. Siyaasaddii dalkaasi ayaa lagu sheegay in Isayas iyo inta ku hareereysan oo keliya ay u bannaan tahay, oo cid kaloo saddexaad aysan haweysan karin. Kooxahan Isayas hambadiisa loo daadiyo ayaa ka kala socda jenaraalada ciidanka ama xisbiga talada haya oo qura. Haddii ay intaasi dhaaftana, laamaha sirdoonka iyo kuwa amniga ayaa lagaga soo daraa, oo ma jiraan gacan saddexaad oo intaasi ka baxsan loona ogol yahay inay dhex dabaashaan siyaasadda gudaha. Haddaba siyaasiyiin iyo falanqeeyaal u dhashay Eritrea oo sameynayay daraasaadyo iyo xog ururin qoto dheer ayaa ku soo koobay ilaa afar xubnood, kuwa oo loo badinayo in talada ay kala wareegi karaan madaxweynaha Eritrea, siyaasaddiisa iyo xukunkiisana ay ku sii maamulayaan gobolka. 1. Yemane Gabre Masqel. Shakhsigan ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay darawalka iyo maskaxda ka dambeysa xisbiga talada haya ee Shacbiya, xisbiga dimuqraadiga iyo cadaaladda ee ka arrimiya dalkaasi Eritrea. Xubnaha ku jira ninka ugu da'da yar ayay ku tilmaamaan. Da'yaraan marka la leeyahay, waa nin 70 jir ah. Mas-uuliyiinta kale marka loo barbardhigo ayuuse ugu da'yar yahay Yemane Gabre Masqel. Ninkan ayaa haatan ah wasiirka warfaafinta Eritrea, waana ninka ugu halganka badan xilligan la joogo xukuumadda Shacbiya marka loo eego dhanka miidiya, isagoo si weyn uga halgama dhanka Twitterka. Wuxuuna Yemane Gabre Masqel awood ballaaran uu ku dhex leeyahay xisbiga talada haya, isagoo sidoo kalena ah gacanta midig ee Isayaas uu aadka ugu kalsoon yahay. Waxaana falanqeeyayaasha gobolka ay ku tilmaameen inuu yahay nin aan xil sidaasi u muhiimsan hayn, haddana siyaasaddiisa iyo amarada uu fuliyo Isayaas ay yihiin uu u fuliyo Isayaas ay yihiin kuwa aada u sarreeya. Shakhsiga labaad ayaa ah wiilka curad ee Isayas Afawarki, waa Abraham Isayas. Sidii boqortooyadii hore haddii ay ahaan lahayd, Qaabka xilka loo kala wareegayo, ninka ugu horreeya ee dhaxli doona Isayas curadkiisa ayuu noqon lahaa. Abraham ayaa dhashay waagii uu aabbihiis Isayas ku jiray halgan ka hubaysan, isaga oo hadda shaqadiisa iyo maalinjooggiisaba uu noqday xafiiska aabbihii. 8 sano ka hor ayuu u xil saaray inuu noqdo la taliyayaashiisa khaaska, iyadoo uu wax ka baranayo qaabka siyaasaddu u socoto iyo nidaamka hogaamineed ee uu dalkaasi ku hogaamiyo Isayas. Sida ay warinayaan mucaaradka Eritreyaanka ee qurba joogta, Isayas ayaa doonaya inuu weli raadkiisa sii jiro, isagoo wiilkiisa u diyaarinaya sidii ula wareegi lahaa xukunka dalkaasi, halkaasna uga sii ambaqaadi lahaa. Waxayna qurba joogta iyo siyaasiyiinta Eritreyaanku ka digayaan in wiilka Isayas uusan lahayn kartida iyo hal adeegga aabbihii ku hogaaminaya dalkaas, iyagoo ka walaacaya inuu meel daran kala dhici karo dalkoodaas Eritrea. Waxay ku doodayaan qurbajoogta Eritreyaanka in Isayas uu halganka muddo dheer ku soo jiray oo uusan qabow iyo baryo ku helin, wiilkiisa oo aan weli faraha ka gubanna, dab kuleelkiisna aan arkin ay ku adkaan karto gardaadinta dalkaasi. Waxaana sannado ka hor la warinayaa in Isayas oo doonaya inuu dhiso wiilkiisa dhanka ciidannimada uu u xareeyay tababar ciidan, kaas oo uu ku qaadanayay muddo dheer. Safarro badan oo Isayas dalalka caalamka ku kala tegay si gaar ah ayuu ugu wehelinayay wiilkiisan. Qofka saddexaad ee loo saadaalinaya xilkan ayaa ah Korneel Abraha Kasa. Sannado badan Naaqfa iyo Asmara, Shacbiye ilaa xisbiga cusub ee Eritrea, ninka sirdoonka ee hogaaminaya siyaasadda Eritrea inuu ahaa ayaa la warinayaa korneelkani. Tan iyo markii ay Eritrea halgankii soo gebagabaysay oo ay noqotay waddan iskeed u madax bannaan, Abraham Kasa waxa uu noqday madaxa hay-adda sirdoon ee dalkaasi Eritrea. Isaga waxaa ka horreeyay Petros Salamon oo hadda dowladda u xiran. Kadib markii uu halgankii soo idlaaday ayaa Petros Salamon laga qaaday xilkii uu dowladda u hayay. Abraham Kasa xafiiska uu maamulo wuxuu u xil saaran yahay arrimaha siyaasadda dalka, sirdoonka iyo la dagaalanka argagixisada. Xafiiskan ayaa ah kan ay aadka uga cabsadaan shacabka Eritrea, gacan kululna saaray shacabkaasi sannadihii ugu dambeeyey. 30 sano ka hor, isku day afgembi oo fashilmay oo ay fuliyeen koox lagu magacaabo G15 iyo xubno wasiire ah ayaa magaalo xeebeedka Masawac waxa ay ku qabsadeen taangiyo dagaal. Xilligaa wixii ka dambeeyey kadib dalkaasi kama dhicin isku day afgembi oo toos ah, waxaana arrimahaasi loo xaglinayaa inuu sababtiisu leeyahay Abraham oo xafiiskaasi sirdoonka maamulayay, gacan kululna saaray siyaasiyiinta mucaaradka iyo shacabka dalkaasi Eritrea. Waana gacanta midig ee Isayas, sidoo kalena waa ninka uu aadka ugaga kalsoon yahay dhanka sirdoonka iyo amniga gudaha. Wuxuuna Korneel Abraham qayb ka yahay xubnaha ay Qaramada Midoobay iyo Maraykankaba saareen cunaqabateenno dhinacyo dhowr ah, ha noqoto dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed iyo socdaalkiisa dibadda, oo dalal badan ayaa ka mamnuucay inuu ka helo fiisaha dulkugalka dalalkaas. Qofka afraad ayaa ah Genaraal Philipis Wolde Yohannes. Janankan ayaase ah taliyaha ciidamada milatariga ee dalkaasi Eritrea. Shacbiya markii ay halganka ka soo laabteen, ciidankii qaranka ee la abaabulay iyo kooxda siyaasadda ayaa isla meel dhigay in hogaamiyahani lagu soo daro nidaamka. Inkasta oo nidaamka siyaasadda caalamka ay ku salaysan tahay in ciidanka iyo xisbigu ay kala madax bannaanaadaan, laakiin tan Eritrea ayaa ah mid isku dhex milan uu midibo midkiisa kale ilaalinayo una taagan yahay ilaalintiisa. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka qaranka Eritrea waa nin sumcad iyo awood weyn ku dhex leh Generaal Phillips. Janankan ayaa la sheegay in dagaalkii TPLF iyo Etoobiya uu marar badan tegi jiray Addis Ababa, halkaasna ka jaangoyn jiray xaaladda gobolka.
Janankan ayay Maraykanku cunaqabateyn saareen. Shakhsigan ayay falanqeeyayaasha ku sheegeen inuu yahay gacanta bidix ee Isaias Afwerki, isaga oo loo saadaalinayo inuu noqon karo shakhsiga afraad ee hogaamin karaa talada dalkaasi Eritrea.